Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 15 bisha Febraayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan haddii Alla idmo waxa uu noqon doonaa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca ah aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijyada weli waxaan idinkaga soo gudbinayaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo kasoo kordhay dhulgariirka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan oo booqday mid ka mid ah cisbitaalada hooyooyinka lagu dhaliyo, muxuu kala kulmay halkaas? Maxaa ka dhacay? Waxa ay warbaahintu sida weyn uga hadlayaan ee halkaa ka dhacay maxay yihiin? Waxa uu sameeyey Erdogan maxay yihiin? Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa markii Erdogan uu booqanayay goobaha dhulgariirku ka dhacay, xilligii salaadana la gaaray, uu maqli waayey aadaanka salaada, maxay tahay amarka uu siiyey ciidanka booliiska ee magaaladaasi? Haddaba arrimahan iyo wixii kale oo kasoo kordhay dhulgariirka ayaan barnaamijka qaybtan idinkugu faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegyaduna waa online. Haddii aad doonaysid inaad booqato boggooda, fadlan gal www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Qaybtan waxaynu gebi ahaanteed kaga hadlaynaa arrinta dhulgariirka. Haddaba aan ku bilaabo, telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu tabinayay saacada ka hor in dadka ku dhintay dhulgariirka Suuriya iyo waddanka Turkiga tiradoodu iminka ay ku dhowdahay 40,000 oo qof. Waxa uu leeyahay telefishinku ilaa 38,000 oo qof iminka kore u dhaafeen. Dadka dhaawacaana waa dad aada u fara badan oo boqolaal kuna. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhowr milyan oo qof ay guri la-aan yihiin Turkiga iyo Suuriya. Haddaba xaaladdu halkaasay maraysaa, gurmadku weli wuu socdaa, iyadoo hadda rajada laga qabo in burburka hoostiis dad nool ay kasoo baxaan ay sii yaraanayso, sida ay sheegayaan qolyaha gurmadka, waayo wakhtiga oo sii dheeraanaya iyo qabow daran oo jira iyo dhibaatooyin badan oo halkaa ka jira. Waa tahay, dhibaatada kale ee halkaa ka jirta ama gobollada Turkiga qaarkood halka dhulgariirku ka dhacay waxaa ka mid ah sida hadda halkan aad ka arkaysaan, diyaaradaha helicopterska ayay isticmaalayaan ciidamada. Waxaa markaa la geli waayey magaalooyinka, baraf ayaa maalin walba da-aya, qaarkood dhulgariirkii iyo waxyaabihii kale ayaa garoomada dhibaateeyey. Marka helicopteradii sida qaabkan ayaa looga dejinayaa gurmadka. Marka helicopterkii iyadoo barafkii dhex fadhida, dadkii askartii oo soo galaysa oo alaabtii laga dejinayo, dhibaatadaas ayaa jirta. Arrinta kale ee aan barnaamijka idinkuga hayo waxaa ka mid ah waddanka Qatar. Dowlad iyo shacab waxay muujiyeen inay yihiin dad abaal leh oo abaalkii loo galay gudayo. Sidaa og tihiin, waddanka Qatar markii 2017 go-doomin ay ku sameeyeen dowladaha qaarkood, Turkiga wuxuu ahaa waddankii u hiiliyey, saldhig military halkaa ka geeyey magaalada Dooxa, ee yidhi waa difaacaynaa, cid soo weerari karto Qatar ma jirto. Iyadoo Qatar Maraykanka saldhigga ugu weyn Khaliijka uu ku leeyahay, haddana Qatar ma aaminin. Erdogan ayaa dhexda u xirtay oo Qatar difaacay. Maanta Qatar waxay sameeyeen shacab iyo dowlad, hay-adda Bisha Cas, shacabkii lacagay soo aruuriyeen, dowladdii, waxyaabo aada la yaab u leh. Aan idintuso sawirada laga soo qaaday. Waxay keentay Qatar guryo konteenaro ah, sariiro ku jiraan, alaabtoodii ku jirto, qalabkoodii ku jiro, korontada bes loo tallaalayo.
Kulaylkii iyo wixii oo dhan hore ka shidmayaan. Waxay keeneen raashin, waxay keeneen daawooyin. Ilaa hadda waxaa lagu tilmaamay Qatar waddanka ugu badan ee dadka Turkida iyo Suuriya u gurmaday. Hay-adda Bisha Cas ee Qatar ayaa howlo badan ka qabanaysa halkaas. Marka waxaa la sheegay in Qadariyiintu ay yihiin dad aada abaalka u guda oo aada u jecel waddanka Turkiga. Marka Turkiguna aada bay iyaguna usoo dhaweeyeen hawsha ay qabteen dadka Qadariyiinta iyo dowladooda. Waa tahay barnaamijkeena. Marka waxyaabaha kale aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah dhulgariirka soo kordhay. Madaxweyne Erdogan ayaa wuxuu booqday mid ka mid ah cisbitaalada gobollada dhibaatadu ay ka dhacday. Arrinta cajiibka ah oo aada dadku ay ula yaaban yihiin waxaa ka mid ah markii dhulgariirku uu dhacay, xaaladda dhalmada saa-id ay noqotay cisbitaallada. Sida cisbitaallada ay sheegeen, waxaa la yidhi dhulgariirkii markuu dhacay islaamihii oo dhan uurka lahaa oo waqtiyadoodu soo dhawaayeen kulligood cisbitaalladaa la wada geeyey. Kuwii kusoo dhaawacmay iyo kuwii iska dhaaf halkaa ay ku wada dhaleen. Marka Erdogan waa la wargeliyey. Marka waxaa la yidhi isbitaallada aaday u buuxu dhaafiyeen, hooyooyin badanaa dhalay. Marka isaga iyo xaaskiisa marwada koowaad ee Turkiga iyo mas-uuliyiin kale iyo cisbitaalkay yimaadeen. Mid ka mid a cisbitaallada gabarh umushay ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu weydiiyey, "Maxaad umushay?" Markaase waxay ku tiri, "Waxaan umulay gabar." "Magac ma u bixisay?" buu yidhi. Markaase waxay ku tiri, "Maya madaxweyne, weli wax magaca uma bixin." Ee haye, ee waxaan jeclahay maantay maadaama aad gabadhayda kusoo booqatay cisbitaalka iyadoo in yar un dhalan inaad magaceeda adi bixisid. Ma ka shakinin, Erdogan wuxuu u bixiyey Caaisha. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, Caaisha. Haye, wuxuu kaloo weydiiyey, carruurta yaryar marka la dhalo waa in loo addimaa oo aadaanka la maqashiiyaa, maadaama ay hadda dhalatay weli ma loo addimay? Maye tiri. Waxaan kaa codsanaa madaxweyne inaa adiga le u addintid. Haddaba waxaa idin tusinayaa video aan ka duubay warbixintaas, isagoo Erdogan gabadhii u addimaya, kadibna magaceedii cusbaa ee isaga uu u bixiyey Caaisha ugu yeeraya.
لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Ayşe Betül. Ayşe Betül. Ayşe
Waa tahay, waxaad daawanayseen Erdogan oo Caaisha u addimaya. Madaxweyne wanaagsan wey wallaahi. Ilaahay ha u daysto shacabka Turkiga madaxweynahooda, madaxweyne diintiisa jecel, dadka inuu ku dhiirigeliyo diinta, ku dhaqmaan siday tahay, diinta ay amartay sameeyaan, dadka la daba taagan waayo. Ilaahay wixii cadow ha ka qabto. Waayahay, arrinta kale dhacday maxay? Markuu cisbitaalka ka soo baxay Erdogan, xilligii salaadana la joogo, ayuu magaalada wuxuu ka maqli waayey wax aadaan ah. Wuu naxay. Marka waxaa la yidhi, wuxuu is yidhi, "War aadaanka magaalada laga maqli waayey, armay magaalada dhibaatadan usoo gaartay?" Markaasuu wuxuu weydiiyey ninkii magaalada maayirka ka ahaa oo la socday, "Warheedheh, salaaddii waktigeedii waa la gaaray, wax aadaanana magaalada kama maqlee, maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Madaxweyne, soo ma ogid dhulgariirka wuxuu saameyn ku yeeshay korontadii, waxyaabo badan. Marka masaajidii dhibaatadaasaa saameysay. Marka waxaa laga yaabaa masaajidda inay koronto badan aysan lahayn. Haddana marka hawshii way socotaa, weli korontadii wixii la xaraaya oo dadka hadda adin ma maqlaan miyaa dhagahoodu?" Yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya, laakiin waxay kala socdaan telefoonada iyo waxaas, telefoon aadaan lagala socdo ma jiro." Markaasuu ninkii booliiska uu la socday wuxuu amar ku siiyey booliiska magaaladan iyo magaalooyinka kala jooga ee masaajidda dhibaatadu soo gaartay Waa in ay u adimaan dadka. Baabuurta booliiska moogtahay waxaa ku xiran makarafoonaa ku xiran, makarafoonadii marka in laga addimo oo dadkii wakti kasta salaada la addimo ayuu Erdogan amar ku bixiyey. Aadi tuso baabuurtii booliiska oo addimaysa. Waa tahay, waaya daawadee, marka waa arkaysaan xaaladdu halkaasay mareen. Dhulgariirkii ilaa 40,000 oo qof, Ilaahay u naxariisto, ayaa ku dhimatay baa laleeyahay. Ku dhowaad dad aada u fara badan way ku dhaawacmeen. Malaayiin guri la-aan baa haysataa. Adduunyadii gurmad bay wadaa, meel walba waa laga gurmanayaa. Shacabka Turkigana way isku tashanayaan laftirkooda, gurmad xoog laha ka dhex socda. Dowladdu dagaalay ku jirtaa. Erdogan habeen iyo maalin ma nasto, isbitaaladu kormeeraa, meel kastuu tagaa. Qolyihii guryaha qaldan sida qaldan u dhisay kulligood waa la wada xirxirayaa. Dhibaa hawshaasaa socota. Marka waa u duceynaynaa dadka reer Turki iyo madaxweynahooda Erdogan in Ilaahay u kaalmeeyo musiibadana, Ilaahay inay ka soo raystaan uu u kaso sida ugu dhaqsiyaa badan. Inta dhimatayna Allah u raxmado, inta dhaawacana in Ilaahay u boogadhayo oo deg deg ay u bogsoodaan. Kulligiina u duceeya. Soo qora aragtidiina iyo sida idinla tahay habdhaqanka Erdogan oo kula dhaqmayo dadkiisa. Sidee u aragtaan xaaladda guud? Waa sidee? Dadka usoo duceeya, annagana waa u duceynaynaa. Qaybtii hore ee barnaamijyada maanta Arbacaan idinkugu talagalayna waa naga intaa. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara. Dadka ku cusub Facebookeena falan follow garey si in badan oo naga mida barnaamijyada ay u gaaraan. Dadka ku cusub YouTube channelkeenana fadlan subscribe saar, sidoo kalena like samee. In badan oo naga mid a ayay barnaamijyadu gaarayaan, adigana mid walba aan soo gelino si aad u hesho barnaamijyadeenana aad uga faa'iidaysatid. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Saacadaha soo socda haddii Alla idmo waxaa suuragala inaan barnaamijyo kale idiin soo gudbiyo. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.